Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baad idin salaaminaa meel walba daafaca caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada Cadceed Podcast. Sidoo kale waxaad ka daawanaysaan Facebook page Faad Kaariye. Waa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee Isbitaalka Cumar Dhuule ama barnaamijkii qisooyinka. Caawa waxaa marti ku ah Fatxiya. Farxiya, soo dhawow walaal. Waa kusoo dhawanaya walaal. Marka hore, ugu horreyn, intaynan barnaamijka guda gelin, barnaamijka bilaabin, waxaan jeclaan lahaa, Farxiya waa tuma, inaad dadka isbarto.
Wallaahi Farxiyo waa aniga, Farxiyo Xasan. Magaalada Hargeysa ku noolahay, kuna dhashay, kuna soo barbaaray.
Reer Hargeysa asalkii baad?
Haa, reer Hargeysa asalkii.
Magaalo Dhinaca umaad bixin?
May, way jirtaa gobolaan tegay, laakiin weli ugama bixin Hargeysa meel kale.
Waxbarashada ilaa heer intee le'eg baad gaadhay?
Wallaahi waxbarashada meelaha eight-kii baan kaga baxay anoo yar.
Eight-kii?
Haa. Eight-kii baan.
Isku mid baan. Aniguna waxaan kaga baxay anigu xoogaa ku dhaaf. Fatxiya, waxaad inoo haysaa walaal qiso.
Sax.
Qisada maxaa kuu kalifay inaad nala wadaagto?
Wallaahi walaal, waxaa igu kalifay qisadaas inaan dadka la wadaago culayskaygu hayso.
Waa si wanaagsan. Bal waxaan jeclaan lahaa insha Allah in qisada nala wadaagto oo aad noo bilowdo, aniga asxaabtana aanu ku dhegeysan insha Allah.
Insha Allah. 2023-kii bishii shanaad baan isbaranay wiil. Marka waqti xaadirka anu waxaan la joogay gabadh habaryartaya. Xaafadda waxaa jooga hablaan habar wadaagnahay oo iska dhalinyaro badana. Dhalinyartaas waxay leeyihiin markaa meherad bay haysteen. Meheradaasaan maalin maalmaha ka mid ah u raacay. Deetana wiil baa noo soo galay. Wiilka markaan isma garanayno, laakiin way isgaranayaan inantaan habar wadaaganahay. Haa, way isgaranayaan. Inankii halkii bay ku wada kafkaftameen, halkii baan anagu isku baranay, lambarkayga qorta. Wallaahi sidii waxay ahaataba dhowr cisho ayaan wada hadlanay. Aduu meelaha markii wii ka soo wareegay inankii, waxaana dhex maray isfahan wanaagsan, walaalnimo fiican. Markii bil ka soo wareegtay inankii, waxaana dhex maray xidhiidh jacayl. Haa, xidhiidh baan bilownay. Waxay sidii ahaataba markii meelaha bilowda soconay ayaan habeen habeenada ka mid ah aan kulanay. Meelaha markaas waqti dambe wayaan sagaaladii. Marka meelaha waxay ahayd sagaaladii, xaafadii bay keenay. Isla habeenkaa markaas buu su'aal i weydiiyey. Deetana wuxuu igu Farxiyay, nin gabadh qabaan baxaas leh ma guursan lahayd?
Marka muddada xiriirka aad bilowdeen iyo habeenka uu su'aasha ku weydiinayo, waqti intee le'eg baa u dhexaysay?
Wallaahi intaan bishaan wada soconay unbaa u dhaxaysay.
Bisha markaa xiriir baad yeelateen oo yani waxbaa dhex maray.
Haa, waan wada soconay, haa, bishaan wada soconay. Deetana wallaahi waxaan ku iri mana jeclin mana guursadeen, laakiin dee wax walba calafka Ilaahay baa ka weyn. Sax, marka habeenkii sidii baan ku kala seexanay. Adu isla subaxii ayaan su'aashii dib u soo kacday. Deetana subaxii bay la soo hadlay. Igu yidhi xalay toole horaad u seexatay Farxiyay, maanan kulahayn oo kula soo hadlaya. Deetana waxaan ku yidhi dee adaa raagaye, dee anuu seexdaye, dadkii aad la socotay malaa ku raagtay. Su'aashii markaa waxaan rabaa dee kelmadda xalay toole weydiiyey inaan ka soo saaro. Deetana okay igu yidhi wallaahi Farxiyay, maxaa lagu yidhi? Anigu wallaahi qof baa ii sheegayo, waxaa laygu yidhi hebel inan bay wada socdaan. Deetana wallaahi inta
Marka waxaad daba socotaa su'aashii ahayd nin xaas ma guursan lahayd?
Haa, Haa, gabadh nin gabadh lama guursan lahayd. Deetana wallaahi intuu aamusay buu igu yidhi wallaahi Farxiyay, anu cid lama socde, laakiin xaas baan leeyahay, saddex caruurna waa leeyahayaa. Yacni cadceedow weli naxdintii halkii i goday weli alaan way ka maqantay jirkeyga. Marka Dee qofka bini'aadankii marka wax loo sheego way jirtaa dee meelaad kaga noqon karto. Aniguna maan taagnayn meelaan kaga noqdo amba meelaan dee kaga hadho. Deetana waxba male, halkii baan isla sii soconay, aduu wax jawaaba dee kamaan bixinin. Deetana
Markuu ku yiri nin markuu kuu sheegay, runtii waad ka naxaysaa, laakiin falcelintaada maxay noqotay? Ma maynu sii wada soconaynaa, maynu kala haraynaa?
May, waxba ma odhan, kala hadhna, laakiin sidii baan isii wada soconay.
Adigoo og inuu xaas leeyahay oo caruur u joogto ayaa haddana lasii wada xiriirtay.
Haa. Haa, haddana halkii, waayo meel aan kaga noqdo maan joogin. Deetana inankii sidii baan wada soconay dhowr bilood ka bacdi, wallaahi anagoo dee xiriirkayga iyo wada socodkaygu meel wanaagsan marayo bay timiday caruurta hooyadood. Haa.
Marka hore way maqnayd miyaa?
Haa, way maqnayd. Marka imaashitaankeedaasi de wax amba dhiba amba saameyn ah dee iguma haynin. Deetana way timiday, alxamdulilah, sidii aan wada soconay, aduu waxba ismay bedelin oo socodkii marka hore aan wada soconay mid kasii wanaagsan
Ayaa idin bilaabmay.
Ayaa noo bilaabmay. Waayo dee anigana waa iska ka ilaalinayo, wax islahaa dee Farxiya malaa dee is odhan doonta markii dee maadaama ay carruurtiisa xaaskiisa yimaadeen, dee malaa ku ilaabi doonaa. Yacnihii wallaahi si fiican baan u wada soconay. Markii ay xoogay kasoo wareegtay, adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaan isku dhacnay. Wuxuu ahaa nin aad u hinaaso badan. Waqti xaadirkaan is baranay waxaan ku jiray meel urura. Ururkii waan ka baxay, asxaabtii waan ka hadhay. Yacnihii si aanan waalidkayga uga fasax qaadanin amba aanan halkaygu dhahdan Farxiyo ha tegin aanan tegi jiray baan isaga aanan tegi jirinoo.
Dartii u daysay.
Haa, qasab anuu waalidkayga ka fasax qaadan baan isaga ka fasax qaadan jiray. Dee waayo muu ahayn qof aan jeclaayo keliya, wuxuu igu jiray booskii walaaltinimo oo maadaama aanan lahayn inamo waaweyn oo iga waaweyn oo ila dhashay, aniga inamadaydu way iga yaryar yihiin. Booskii walaalkay buu igu jiray, booskii aabbahay buu igu jiray oo maadaama aabbahay nagaga maqan yahay shaqo. Wallaahi wax kasta oo dee dhibaato ila soo gudboonaatay amba xaalada isagaan la wadaagi jiray. Saaxiibkay buu ahaa, qofaan jecelahay buu ahaa.
Yani qof aad kuugu dhow wuxuu ahaa.
Haa, qof aad iyo aad noloshayda ugu dhow buu ahaa. Waxay sidii ahaataba, adigu maalin maalmaha ka mid ah baa dadna soo dhex galay. Waa laba dumar ah, laba hablood bay ahaayeen, oo isku kaaya dire. Waxaan maqli jiray cadayadoo jacayl xaasima waayo. Deetana waxaa dhacday gabadhii xaafadda isugu guriga isugu deganaa bay hablihii soo raadiyeen. Marka labada hablood anigu mid baan jaarnahay. Deetana adigu gurigii bay soo raadiyeen, gabadhii buu tegey. Gabadhii bay ku yidhaahdeen ninkaagu gabadh heblaayo hebel la dhahaa la sheekaystaa.
Xaaskiisii wey markaa gabadha ay raadinayeen.
Haa, Gabadhiisii u tegeen. Marka aniga isagu toona midna ma ogin. Marka wax walba u sheegeen xaggaa xaaladihiisoo dhan wax sida haataba ka yimaadeen. Isagii bay gabadha u sheegtay. Iyay ahaayeen dumarku, wallaahi ma garanaynin, laakiin saasaa la yidhi. Adigu maalinka xaafadda waan ka maqnaa, xaafadda hooyan kusii socday. Deetana isagu yacnihii dee waan isqabsanay, waan isku buuqnay, adigaa dumarka soo dirsaday, reerkaygii baad ii gacan dhaaftay. Dee maadaama aniga maxaa gacan dhaafkeeda maxaa ii hayaba kuro waaban kugu galayba soo maaha. Haddii maanta iga qarsoon tahay amba aad iga qarin lahayd oon imika aan ogeyn, dee way dhici kartaa baan ku iri inaan ku weydaarto. Laakiin maadaamaan ogahay, dee waxa ii geeya waa khalade. Taas aniga maahee hubso.
Haddaad i tuhunto waan ku tihan saarayaa. May qof ila reerkiisii lagu darayo caruurtiisii. Adigu habeenkii waan is afdhaafnay. Sidii baan ayaan ku kala tagnay. Moobilkiisuna waxbuu ku xidhay. Deetana cadceedoo yacnii habeenkii waaguu bari waayey. Maan seexan, sidaan u fadhiyay waaga u sugayay. Ilaan qofka markaad xitaa moobilkiisa qaraacdood ku nafistaa soo ma. Waagii baa bari waayey. Sidii waagu ku bariyay. Deetana maama maalinkaa joogtay. Deetana tala soontaan nimidno kaadh baan hooyo soo furanay ka xidhmay. Deetana marka anigu waxaan islahaa dee maadaama qofkii aad noloshaada ku jirayba dee qaladkaas laydin dhex dhigay. Farxiyo wallaahi aduu dee adduunyada waxbaba kaama yaalaan. Hooyan baska soo saaray. Marka kaadhkii hooyo tiri lacag baa ku jirta. Waan soo furayaa baan anuu moobilkayga geliyay. Lacagtii aniga igu jirtan hooyo diraan ku iri. Baskana ku sii raac, adeegana ka sii iibsada. Suuqii baan tegay anigu hooyo. Marka meel ku dhow xaafadeyda meeshaan joogna. Deetana sidii hooyo igaga timid. Marka meel kaalin u dhow tala soota kaadhka ka furnaan tegay. Deetana waxaan ku iri waxaad iga iibisaa waxaan lagu gubo micnaha marka haa. Deetana walaa waxaad ku falasay ku deetana walaa qashin baan ku gubayaa. Deetana caagad ma sideetan may baan ku iri. Deetana caagad buu ii doonay ninkii. Lacagtii baan is iri dir, lacagtii baan kaadhkii ka waayay. Marka lacagta waxaan islahaa kaadhka markii hore waxaan ula hadhay lacag baa ku jirta. Haa, lacag baa ku jirta. Kaadhka baan lacagtii ka waayay. Inankan kuwa deetana walaa lacagtii baan la ii soo dirin. Lacagtii baan soo qaadayaa. Ii sii hay. Hay buu igu yiri. Halkii baan bas ka raacay. Waan la hadlay deetana. Waan qaraacay lambarkiisa. Marka ilaa habeenkii marka isku kaa dambeysay ilaa subaxa moobilkiisa waxbaa ku xidhnaa lambarku lambarka muu gelay. Deetana adigu amarka Ilaahay lambarku ii dhacay. Iga qabta. Anigu hor deetana xaggee joogtaa? Kuwa shaqadii baan joogay, maxaa dhacay? Waxaan doonay walaa inaan kula hadlo. Oo ma hadal bayna dhex yaalla dambe baan ku iriye aduu qof xanaaqsan baa tahay oo dambi laga galay. Dabadii tuuntoon ku timan saaray xaggee joogta? Deetana waa kii igu yiri wallaahi shaqadii baan ku jiraa iminka waxaad samaysaa. Maadaama xaafadii soo gaadhayba xaafadii habarataata anaa duhurka kuugu imanaya. Hay baan ku yiri xaafadii habar yaraan tegey. Marka faalmigu maalinka way ka maqnaayeen guriga. Gurigii baan iska galay. Yacnihii markaa meelaha waxay ahayd 10kii markaan xaafadda tegey. Haa, 10kii subaxnimo ay ahayd. Yacnii ilaa intii salaada duhur ka dhacaysay maan xitaa maan fadhiisan. Qol baan dhex taagnaa. Waa waqtigu masaa u eegay bal inay 12kii gaadho. Deetana ii soo qarxay. Waan joogaya soo baxo waan u tegey. Deetana waan wada hadalay. Marka habeenkaa uu dhacay falku aan isqabsanay ayaan la hadlay labadii hablood mid ka mid ah walaashay. Deetana way ii sheegtay inay gabadhan arrinka ku jirtay oo inantooduna la socotay. Adigu deetana inantii fariimaan ku wada hadalay ayaan isaga habeenkii u diray. Deetana waxaan ku niyo Haa, anu inaan arrinka ku jirin aan anigu isla habeenkiiba ayaan u caddeeyey.
Waxaad u caddaynaysaa inaad arrinkan adigu ku Marka hawshan wada yihiin dad idinka isu keenay.
Haa, dad anaga isku kaaya diraya. Marka markii aan is aragnay, haa, isla habeenkii unu diray fariimaha ku wada hadalay inanta caddaynta waqti xadarkana waa subaxii. Dabeet halkii baan aan macnaha iskugu nimidnay wada hadalnay. Waxaan u sheegay anu inaanan falkan marnaba aanan ku jirin waxnana ka ogeyn. Qofkuna markuu adayda waxaan ku jiro iyo markaanu ku jirin isku maaha. Qofku waad kala garanaysaa arrinku markuu galayo markaanu gelin. Aduu halkii buu igu raali geliyey, aan ku heshiinay. Deetana sidii baan maalinkaa ku heshiinay.
Xaafaddaan iska nimi, xaafadda ii keenay. Alxamdulilah, xoogii kalaan sii soconay, sii wada soconay in badan oona wax khilaafa amba wax cari na dhex marin, haa, na dhex marin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaan is arkanay, uu ii sheegay, haa, ayuu ii sheegay inuu meel tegayo. Deetana meeshii aduu qofku markuu markaa meesha u socdo iyo markaan u kala socon waad kala garanaysaa. Deetana waxaan ku yiri qof meel u socdo ma eekid, waa xilli dambe, xaafadii baad tegaysaa. Caawa aniga hadaad ii iman karayno xaafadii aad tegaysid ma xumee, laakiin de runtuu nii sheegay, leen runtu waa waxa lagu wada socday. Ayuu igu yiri meel baan tegayaaye, meel baan baxayaa miya, waxaad samaysaa waan kula soo hadlaya. Deetana waxaa dhacday inuu aanu meeshii tegin. Deetana waxaan ku iri maxaad ku caddaynaysaa inaad halkaa u baxaysaa sheegaysid inaad xaafadii tegaysid? Deetana wuxuu igu yiri isoo qaraac, moobilkaygu furnaani. Haddii jeer aanana markuu hoydo dee maan qaraaci jirin, waa xaafadiisuu tegay maaha. Deetana waxaa dhacday in yar kadib lambarkiisa waan qaraacay, lambarkiisii xidhan. Marka anigu aad baan uga xanaaqay, waayo qof been loo sheegay baan ahaa. Safar Boorama tegaya ayaan sii raacay, welibana safar ma ahayne, inaan ciddadii labaad dhashay ee alaab ka soo qaadaysay. Deetana inantii baan ku markaa inantaa arbacadii kalen diiday oon ku iri kuma raaci karayo. Inantii baan habeenkii la hadlay, subaxii baan is raacnay, waa khamiis. Booramaan tagnay, xaafadii baan tagnay. Marka wuu ila soo hadlay subax meelaha 11-ka anagoo magaalada kasii baxay. Deetana xaggee tagtay iyo inantii aan kuu sheegay aan raacayo, bilaa amar baa iskaga tegaysay. Haa unbaa ku bas, waxaa talo bilaa amar iskagama tegin. Aduu waxay sidii maalinkii ahaataba meeshii xaafadii baan tagnay. Deetana aduu isla habeenkii waxaan islahayn iska jooga xaggaa, subaxa dambe uu soo noqda. Deetana xaafadda laysoo sheegay inuu qofka xanuunsanayo. Deetana wuu iga joogsaday bariga galbeedka loo raaco Hargeysa iyo loo kala raaco Boorame. Bas safar dhalinyaro saaran tahay ayaan soo raacnay aniga inantii. Ila soo hadlay. Deetana dee waan ogahay inay qabsanayo odhanayo dee dad baad raacday iyo niman soo maha. Inan baan ugu dhiibay, waan wax ku tiraa walaa hablahan meel bay naga soo raaceen, dhulkana ma kala garanayaan.
Si aanu kuu qabsan markaa.
Haa, saan ii qabsan dee waxaan islahaa yaanu ku qabsanin oo waxaaban moodayba dee naf baan ka dhiganayba. Deetana inankii baa la hadlay, wuxuu ku yiri walaa hablahan annagayna saaran yihiin, mana kala garanayn magaalada, dee Hargeysa un baan keenaynaa. Igu dhiib buu yiri, waan wada hadalnay. Markaas aduu maanta u darnaydood safar iyo niman iyo wax raacday. May baan ku iri, haa, may baan ku iri, niman maan raacine, dee saas baa nagu dhacday, xaafadii baa layga soo sheegay inuu qof xanuunsanayo, markaasaa darteed baan kusoo baxay. Adiga yacni dee qof maad ka dhaadhicin karaysaa dee inuu dee qof iska garanaysa inuu hinaaso badan yahay, kama dhaadhicin karaysid. Deetana igu farxiyay, wallaahi sidaan kugu bartay ma tihid, awal hore waad i maqli jirtay, waxaana ku dhahda samee mooyaane wax kale maad samayn jirin, waxaad samaysaa xiriirkii naga dhexeeyay caawa wixii ka dambeeya walaaltinimo inoogu bedel, maadaama meesha aan ismaqalba oolin. Aniguna waxaan ku yiri de waayahay, haddaad sidaa soo go'aamisay, haa, ma xumo baan ku yiri, wax walaal jecesha.
Boorama ka timi, Hargeysa timi.
Haa, mee soo dhexda safarkan kusoo jirnaaba Hargeysa weli maan soo gaarin. Deetana maadaama sidaas soo goysay baan ku yiri, wax walood dhankaaga ka diyaara waan kula jecelahay. Haye baan ku kala tagnay, xaafadiisuu tegey, aniguna magaaladan imiday. Subaxii markaa waxay la socotay inanta ilmaabtigahayna israacnay, moobilkiisa bay gabadhu heshay.
Deetana fariimo badan codod bay iga soo dirtay. Dee aniguna dee qof dumaraan ahayo, dee markay qof dumara markay soo caydana way iska garanaysaa cadceedo. Markii aan subax codadkii dhageystay, dee niyadeyda waxaa kusoo dhacday uun gabadhiisa isaga kugu dhibay moobilka.
Isagaa ka dambeeya arrinka.
Isagaa ka dambeeya, haa. Dee inuu yidhi day qofkan haddii moobilka iga soo qaraacaso aan iskaga taaglayo. Yacni yeelaa xaafadda deganahay, yeelaa xaafaddu degnaa isagu. Meelaan maray ismaan kala ogeyn. Inantii ilmaabtiganahay bay soo raacday. Marka waaba meel aan soo mariyo gaadhi aan soo raacay, meel aan maraya maan ogeyn. Marka meesha anigu ku ogaa, xaafadda anigu ku ogaa, uu ka guuray. Guri aanan garanayn bay markaa degan yihiin. Xaafad baan weydiiyey.
Marka hore waa taqaanaa xaafadiisa halkuu degan yahay?
Haa, waan aqaanay. Deetana markaan arkay inaanu xaafaddii oolin, baan hablihii habarwadaag ahayn aan isku baranay meeshooda ayaa igu yiri soo mar. Farxiyeyna soo mar walaa horta annaga. Hablihii baan soo maray. Hablihii mid ka mid ay raacday oo igu tiri dee maadaama aad leedahay gabadh bay cayday, dee horta anigu waan ku raacay, meelan kaaga hadho ma joogne, Farxiyeyna mari. Waan israacnay, markaa mid kaliya raacday. Marka waan israacnay, kii kale guriga joogay baa la hadlay. Isagii bay la hadlay, waayo waa dad asxaaba is yaqaana. Walow dee anu aan uga dhawaan walaashoodahay, haddana way la hadleen. Ku yidhaahdeen Farxiyaa xaafadaada tagtay iyo weliba hablo la socdo dagaal taga. Marka waxaan ku
Gurigiisa u tagtay inaad gabadha la soo dagaalanto?
Haa, inaan gabadha la soo dagaalamo, waayo gabadh kibir lagu soo caydaanahay. Deetana waxaa dhacday xaafaddii u horreysay aan weydiiyo ayaa xaafaddii hooyadii noqotay.
Isagoo hooyadii.
Isaga hooyadii. Deetana watay igu tiri xaggaasuu galaa, xaggaasay u guureen. Aduu meel kale noo tilmaantay. Marka hadalkii ay hablii la hadleen iyo hadalkii hooyadii la hadashay baa isku mar noqday. Dee intii xaafaddii diiday.
Hooyadii la hadasho u sheegtay waxay ku tiri gabdhaha gurigaaga raadinaya.
Hooyadiina haa, dumar Baa gurigaaga raadinaya, maxaa dhacay? Habliina waxay ku yidhaahdeen dee Farxi gurigaaga way kusoo aadantay. Deetana adigu isla markiiba carruurtii gabadha guriguu ka kaxay. Guriga cilaaba lay tilmaamay, waan tegay. Deetana waan qaraacay. Deetana waxaan ku yidhi imeeday gabadhay soo caayisay? Deetana waxay ku yidhi Farxiyey, intaad gabadhii waxaan ka baxdid mayna inagu arrin ku kala tegin xalayto. Dee waa run baan ku kala tagnay, laakiin dee arrinkii dambe ee dhacay xalaytoole adigaa dhigay soo maaha? Deetana wuxuu ii sheegay inaanu wax micnaha haa isagu inaanu wax lugu ku lahayn, moobilkiisana in la helay. Dee gabadh baan nahay, ma waxaas iga dhaadhacsan. Haddana gurigii sidii baan ku tegay anoo iskala ogeyn. Markaa waxaa dhacday waxyaabo aan isaga ka filanayn ayaa wax ah. Dee markii hadduu igu idhaahdo Farxiyo moobilkayga waa la helay, dee waxaa maanta kugu dhacay, dee waxaad ku ilowdaa wanaageennii hore iyo dee wixii hore fiicnaa soo dhex maray, haa ku ilow maanta intaas hadday dhacday. Ima odhanin gabadhay iyada wax isku yihiin baa lambarkayga la siiyey. Deetana waxaa dhacday islaan bay la soo hadashay, islaantaas isaga hooyadii ay iskaga dhigtay. Marka aniga maamada isaga dhashay inankeeda way igu ogeyd. Sidoo kale haa, sidoo kale aniga waalidkayga way igu ogaayeen. Maamadii inanka dhashay bay iskaga dhigtay.
Miyaanay xaafadeenu waalidkaagu markay ku maqleen isu kiin ogaadeen?
Wallaahi waalidkaygu maba maqlinba dhibka, maba dareensiinba.
Miyaanay kugu oranin? Ma yacni inaad xiriirka leedihiin ma maqleen in ninkana wada socotaan oo reer leeyihiin?
Haa, way maqleen, way ogyahay.
Miyaanay kaala hadal ay kugu oran?
Haa, laakiin inay dhibaatada intaa lagana dhex martay ma og.
Dhibaatadan dambe marka laga yimaado, yani ninkan inuu reer leeyahay adiga faamilka way maqleen, sax?
Haa, aniga hooyadii way ogeyd.
Miyaanay hooyo kaala hadal ay kugu oranin kuma roona halkaas?
Wallaahi Haa, wallaahi may hooyo in badan bay la hadashay. Marmar baan markaa is idhaahdaa haddaad hadalkii hooyadaas ka qaadan lahayd Farxiyo, dhibkaasba kuma soo gaadhin. Hooyo waxay igu odhan jirtay, inanta yar qoowaadoo kale. Adiga maanta haddii gabadh lagaa daba keeno waad ka nixi lahayd. Marka inkaaraha goran bay igu tiri, adoo ina yaroo kuleyga madax bannaan helaya iska daa. Dee hooyana hayuun baan ka odhan jiray.
Hawshaada maad wadatay?
Haa, laakiin isma dareensiin jirin.
Islaan baa kula soo hadashay, isaga maamadiisii kaa dhigtay.
Haa. Dee islaantii halkii baan ku wada hadalay. Deetana waxay ku tiri, hooyo, imika ma waxaad doonaysaan inaad saa ku kala hadhaan mise inaad isku soo laabataan? Wallaahi siduu jecel yahay isagu ayaan anigu u yeelayaa. Islaantii sidii madaxa waxay igu tiri, dee waan ogahay hooyo inaanu inankaygu inaanu micnaha haddaanu gabadh wanaagsan aanu qabin dumarka kaleba Soomaaliyeedba lama sheekaysteen. Waxaad samaysa hooyo, aniga iga warsugo, isagii baan la hadlaya, anaan idi heshiisiinaya inanka.
Marka islaantu yahay?
Te waxay xaggooda iyada inanta xaggooda, gabadha xaggeeda.
Ayay ka socotay.
Haa, oo waayo lambarkayga la siiyey.
Marka sirtan bay baaraysay, waxay rabatay in adigu Miya?
Haa, inay ogaato. Haa, inay ogaato. Lambarkaygana dee isagun baa hayso maha, isagun baa siiyey. Deetana sidii baan ku kala tagnay. Isla habeenkii bay lambarkii haddana inan iga soo qaraacday. Marka anigu weli ma ogid dee inay inanta reerkoodii oo inuu isaga reerkoodin baa moodaya. Deetana inantii bay igala soo hadashay. Inantii baan deetana isqabsanay. Adeertii baan ahay. Waa lay sheegay la xaafadiisa timiday. Micnaha inaad diidaysa gabadhiisa. Maxaad ka raadsanaysaa? Dee waxaan ka raadsanayaa baa dee qof la caayay baan ahay sooma. Adigu halkii sheekada waxay ahaataba in hablihii dhowr markaa saddex hablood meelahaas ay moobilkaas ku kay dhiibay. Saddexdii hablood dee mid walba anuun baa la hadlayay. Deetana halkii baan hablihii ku kala tagnay. Markii damban isaga qaraacay. Deetana waxaan ku yidhi, ma tii kale tan kalena caawa igu darta. Maxaa dhacayoo? Dee waxa dhacay baan ku yidhi, hablaad ilma adeertiin bay soo caayeen. Kaasi aniga maaha buu yidhi. Waayo dad kale xaggay ka socdaan oo may marnaba aniga maaha dadkayga. Marka isaguna ogyahay inaanay dee reerkooda ahayn. Goobta ka shaqeeyo ayaan tegi jiray. Waayo ma qaraaci karo, lama hadli karo. Halkaa waxaan tegi jiray saan usoo arkay isaga. Waxay sidii ahaataba habeen habeenada ka mid ah.
Waqtiga markaad goobta tegaysaad soo eegayso aan kaa dhex galay, waad kala maqantihiin, waad kala hadheen.
Haa, Markaan isku dhacsanay weeyaan. Deetana waxaa dhacday haddana habeen habeenada ka mid ah ayuu la soo hadlay. Waan isku tagnay. Deetana adigu waxaa la yidhaahdaa qofka midida kugu taaga iyo ka kugu celceliya baa la yidhi. Ka kugu celceliya ah. Deetana haddana sidii daaluhu marnaba ma diidi kara heshiiska. Waayo qof wax jecel baan ahay. Deetana waxaa dhacday halkii haddana habeenkii ku heshiinay. Haddana xoogay waan wada soconay. Haddana markii aan xoogay wada soconay halkii bay igaga aamusay. Waan sugay.
Yani habeenkaa maxaad ku heshiiseen? Maxaad ka wada hadasheen?
Dee inaanay dibay dabadaysa aanay waxaas aanu dhicin.
Yani aad heshiiseen, waad heshiiseen miyaa?
Haa, waan heshiinay.
Oo xiriirkii inaad soo celisay maad ku heshiiseen?
Haa. Deetana waxaa dhacday waxaan sidii ahaanaba haddana adigu wuxuu igu yidhi, Farxiyay, wixii dhacayna markaa raali gelinaya waxaad samaysaa waa inayn halkii niman kasii wadana sheekadeena. Anu marnaba ma diidi karo heshiiska. Haye baan ku idhi. Deetana waxaa dhacday.
Isagun baa adiga kuu daran?
Ya.
Adiga isagun baa kuu daran?
Haa, aniga isagun baa ii daran. Oo anoo arkayn layga qaldayay, haddana wax walbaba isagaan ku dhaafi. Deetana markii halkaa tahay haddana waan kala aamusnay. Iga aamusa. Iska sugayaan, maan qaraacayn laakiin waan sugayay. Haddana markii uu ka soo wareegay ayuu habeen habeenada kamid ila soo hadlay. Xaafadda joogta, haa, inuu ku yimaadaan rabaa.
Ayuu ku yiri?
Haa. Deetana xaafadan joogaa baan ku yidhi. Xaafadda igu yimiday, waan wada hadalay. Wuxuu igu yidhi, Wixii dhacay way dhaceen, soo maaha? Caawa laga bilaabo caawa isbaranayba. Dadkii waxaas kusoo dhaceen maba nihinba.
Yani dhibaatadii waxayna soo dhex maro dhan aan iska ilowno.
Waan iska ilaabana. Haye baan ku dhahay.
Adu mar kasta diyaar baad?
Mar walba diyaar baan.
Wax walba wada gashay.
Deetana waxaa dhacday halkiiba habeenkii ku heshiinay, haddana waqti kale aan wada qaadanay, xoogay baan sii wada soconay. Maalinkii afraad ee ciidda ayaan safar u baxay.
Ciiddii imikana dhaaftay.
Ciidda imikana dhaaftay. Umaan sheegin habeenkii. Habeenkii si fiican baan ku kala tagnay. Subax baan anu iska baxay. 11-kii buu ila soo hadlay. Waxaan u sheegay inaan Berbera tegay. Halkii bay kaga aamusay. Aniguna halkii baan kaga aamusay. Markii meelaha ka soo wareegtay 20 habeen, markii meelaha ka soo wareegay ayaan anigu fariin u qoray.
Intaa u dhaxaysay waad kala maqnaydeen?
Aa, waan kala aamusay.
Maydaan wada hadlayn?
Aa, maana wada hadlay. Deetana markii intaas ka soo wareegtay ayaan anigu fariin u diray. Fariintii buu iiga soo jawaabay. Wuxuu igu yidhi, "Farxiyey, wallaahi markii horena dee xiriir wanaagsan oo inaga dhexeeyey, wanaag fara badan ayuunbaa halkan ina soo gaarsiiyey. Dee waan isku soo ducaynay walaal." Sidii baan aduu sidii buu runta cad iigu sheegay. Dee aduu maalinkaas baan odhan karaa go'aankiisii.
Sidaad ku kala hadheen?
Sidii baan ku kala hadhay.
Ma weydiisay sababta ku kaliftay inuu xiriirka soo gabagabeeyo?
Haa, waan weydiiyey.
Muxuu sheegay?
Qasabtaas inay su-aashaas meesha timaado. Walaa wuxuu igu yidhi, anigaa iska jeclaystay inaan keligii noolaado. Dee isagu wuxuu keli noolaasho wuxuu noolaan karaa. Dee maanta qofku markuu dhalinyar yahay, mustaqbal leeyahay, dee qofkaas qasab inuu isagu dee nolol raadiyo, soo maaha? Ambaanu keligii noolaan karin. Laakiin qofku markuu caruur iyo reer leeyahay,
Isagoo reer dee noloshiisu dhisan tahay.
Aa, noloshiisu way dhisantay. Laakiin dadka aniga nolol dambay sugaysaa aniga, soo maaha? Dee yacnihii anigu ismaan lahayn maalinkaa uu ii sheegay. Inta horta aan kala aamusnay, dee waxaan ahaa qof rajadeedu dhisan tahay, qofkeedii joogo, anaguna haddana wada hadlayn. Laakiin maalinkaa uu ii sheegay go'aanka cad, hadalka cad, wallaahi yacni dee aad bay Ee aad bay damaqdeen, waayo rajadan sugayay baa baabaday.
Ay ku damaqdeen. Markuu ku yidhi aynu kala hadhno, ma u sheegtay adigu inaad weli jeceshahay, inaadan xiriirkiina burburinin?
Aad iyo aad.
Hadday isaga xaggiisa wax kasoo dhamaadeen, adiga xaggaaga inay wax ka jiraan ma u sheegtay?
Aad iyo aad. Dee wuxuu yidhi, dee insha Allah dee waxaan kuu rajaynayaa mid anigay kaa dhaama.
Tiisina ku adkaystay.
Haa, inakaa ilowsiin doono markaas.
Marxalad nooceed gashay marka qofkii aad jeclayd, isagoo reer le aad reerkiisa ku gashay, aad dhibaato fara badan soo martay, uu kugu yidhi waxaan rabaa inaynu kala hadhno?
Wallaahi Wallaahi cadaydo aad iyo aad bay u xumayd. Waayo de anigu isagoo keliyaan ka rajo sugayay, soo maaha? Intaan wada soconay habeen ma khiyaamin, habeen been uma sheegin, habeen ismaan lahayn dood kala hadhaysaa. Laakiin maalinka aan kala hadhnay, wallaahi aad iyo aad bay damaqday. Sidoo kale maalintaas aan ogaaday inaanay rajadii aan naawilayay inaanay Inay meesha ka baxday.
meesha ka baxday.
Wallaahi xanuunkii aan qaaday weli anaan kama ladnaanin. Sidii cisbitaal baan ugu jiray, alxamdulilah, laakiin imika waxaan moodaa inaan kasoo kabanayo.
Marxalad noocee qofku galaa marka qofku qof uu jeclaa oo marxalado kala duwan u soo maray, duruufo kala duwan u soo maray, xaalad kastoo qofkaasi uu ku jiray uu dartii u galay, uu rabay qofka inuu helo, marka qofkii uu dhinacaa ka baxo ama garabkaa ka baxo, qofku xaalad noocee galaya?
Haa, wallaahi waxaad maraysaa horta anigu taan soo maray baan ka hadlayaa. Sidoo kale dad kale maan hadli jirin, maan kici jirin, qol baan iskaga xidhnaa intaas. Waayo anigu niyadeyda waxaa ku jirta intaad ilaabayso dee qolkaaga iskaga jir. Laakiin waxaa la odhan karaaba qofku markuu amba aamuso Ama meel cidlaa joogo, inuuba xusuuso inuu kuba soo xaadiray.
Ama meel cidlaa jooga. Waa markay ugu daran tahay.
Oo markay ugu darantayba.
Aad iyo aad.
Aduu walaa in badan baan xanuunkaas aan ku jiray. Laakiin alxamdulilah.
Waqti intee le'eg bay kugu qaadatay inaad kasoo kabato xaaladda ama aad kasoo baxdo?
Dee ilaa Ramadaan ilaa waqtiga inta u dhaxaysa.
Hadda ma ka baxday mise waad ku jirtaa weli xasuusta?
May, hadda waan kasoo kabanaya, alxamdulilah. Kasoo kabanaya.
Waxaad ii sheegtay inaad kaalin shidaal tagtay oo aad rabtay inaad batrool kusoo iibsato.
Haa. Maanta waxay igu qufilnaa dee maadaama qofkaaga weyday oo laysku kiindiray, dee ismaan lahayn dib baad heshiisaan amba dib baad wada hadlaysaan. Aniga maalinka waxaaba igu jirtay waa inaan adduunyadaba iskaga tago.
Marka waxaad usoo iibsanaysa waxaad inaad isgubtaa doonayso.
Haa, in aniga isku anaa soo iibsanay.
Miyaad ogeyn marka inay dembi tahay in qof isgubo ama yacni fal noocaas ku dhaqaaqo?
Waa ran, waa ogahay, laakiin xaaladdii haysatay Ayaa iga cuslayd oo wax walba igaga darnayd.
ayaa kugu cuslayd.
Marka saas bay ahayd.
Ilaahay baa kaa badbaadiyey.
Ilaahay baa iga badbaadiyaa.
Fatxiya, horta xaalad adag baad soo martay, laakiin alxamdulilah mar dadka soo baxday aad ka fiicantay.
Haa, alxamdulilah.
Qofka duruufaha adag iyo waqtiyada adag uu soo maro, inkastay xun yihiin oo dhibaato yihiin, haddana qofku waayo aragnimo ka qaadaa. Waxyaaba badan waayo aragnimo jirta.
Waa run.
Inkastoo qofku markuu dhaawacmo oo qalbiga ka dhaawacmo, yani qofkii aad rabtay ama aad jeclaydna uu waayaha iyo waqtigeeda kala reebo si aad ku kala tagtaanba. Runtii aad u dhibaato badan tahay. Qofka yacni markasta qalbigiisa kusoo dhacaysa oo xasuus buu gelayaa oo waa iska dhibaato badan tahay.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, qofkii haddii uu daawan doono muuqaalka, waxa laga yaabaa inuu daawado. Ma jirtaa fariin aad u diri lahayd?
Haa, waan u diraya. Dee walowna xafis dhexdeeda oolin. Haddana waxaan leeyahay dee qofkaygii baad ahayd, qofka shalay kugu ammaanayay maanta kuguma caayi karo ama kuguma habaari karo. Laakiin waxaan leeyahay mar kasta nolosha ta ugu sareysa amba ugu fiican ayaan kuu rajeynaya insha Allah.
Waxaa tiri dhexdeeda cafis ma yaallo. Maxaa diiday inaad cafiso?
May. Inaanu ma dhacayso, inaan ma cafin doono horta anu.
Sabab?
Wallaahi dee xaaladahan soo maray baan ogahay, soo maha. Marka waxaan leeyahay.
Kuma cafinayaad leedahay. Mala waxaa fiicnaan lahayd inaad iska cafiso ayaa.
Waa cafiska aad buu wanaagsan yahay. Laakiin dadka waxaan ahay horta dadka mar walba xanaaqa miihi. Ambay dadka islaayaan, laakiin waxaan qof hadday maalinka qof islaayaan dadka caloosha ku qabtaan ahay.
Calool ku hayn baad leedahay.
Haa. Marka saa darteed.
Waxaad leedahay calooshaan ku haynaya.
Caloosha ku haynaya.
Farxiyo, waxaa jira dad badan oo marxaladda adigu aad soo martay aad ka soo baxday hadda ay haysato. Hablo badan oo waxaa jira rag reer leh ama rag xaasas leh.
Ku jira.
Ay yani sheeko wadaag yihiin. Maxaa fariin u diri lahayd? Waa midda hore, dadka xaaladii marxaladii aad soo martay ee xanuunka badnayd dadka ku jira. Su-aasha labaadna waxa weeye, hablaha sheeko wadaagta lahaa ragga reeraha leh, maxaa fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay, waxaan ka horeynayaa taas hablaha ku jira ragga Dumarka.
Marxaladda.
Haa. Waxaan leeyahay horta marnaba iskula sheekaysanina nin xaas leh. Waayo hore loo yiri reerka waxaa ku fudud ta dambe. Waayo xitaa hadday isguursataan oo Ilaahay calaf isku kiin daro oo la isqabsado, ta mar walba fudud amba la diraa waa ta dambe. Waayo gabadha hore reerkii kusoo horeysay, ubad bay haysaa, mar walba iyadaa la raacsiisay.
Aan kaa dhex galay, haddii aad ogeyd in gabadha dambe lasoo guursadaa ay fududa reer ka baxayso, maxaad u gashay?
Wallaahi jacaylkun bay igu kalifay.
Iyaga lasoo lagama yaabo iyagana in jacayl u geeyo.
Way dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay malaa isma lihi qof.
Is ilaaliyaad leedahay.
Haa, is ilaaliyaan leeyahay.
Dadka marxaladii aad soo martay adkeyd ku jiran maxaa fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay inta ku jirta Ilaahay idin sahlo. Intii aan ku jirina iska ilaaliya.
Si guud jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi jacaylku dee marna waa qadhaadh, marna waa macaan.
Yani marxalad marna ku wanaagsanaadaa, marna ku xumaadaa.
Kolba. Haa. Haa.
Markii hore waxaad aaminsanayd inuu jacaylku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Hadda maxaad aaminsantay?
Laakiin hadda waxaan aaminsanahay jacaylku in wax la isku khiyaamo yahay amba la isku lugooyo. Marka waxaan leeyahay intii dee jacayl wanaagsan haysatana waxaan leeyahay haa, inay ilaashataan.
Ilaashato.
Kuwii aan haysanina waxaan leeyahay idinkoo iska joogaa laydin qaatimo.
Is leedahay xiriir jacayl dambe samee?
Walaahi waqti xaadirkan anigoo aan wax garaba haysanin, iska qalbi jabsan, waayo xitaa lama wadaagin qof aan asxaabnahay. Inantaa aan maabtigana dee dagaalkayga waxa ogeyd mooyaane, may ogeyn arrimaha yagan kale. Mar walay weydiisan waxaan ku oran jiray haa, waan wada hadal oo isku soo noqon oo isku wanaagsana.
Yani waxaad diidaneed in la ogaado sheekadiinaas.
In la ogaado, haa. May jirin qof ogaa, laakiin waqti xaadirkan iska xanuunsan, iska qalbi jabsan, wax garab aan haysanin ayuu wiil aad iyo aad wanaagsan noloshayda kusoo biiray. Wallaahi waxaan odhan karaaba imika waqti xaadirkan taagan aan kasoo kabanaya xanuunkii qofkaas ay horse.
Ma hadduu kusoo biiray mise isagaad sheegaysa?
May, qof kusoo biiray noloshayda marka waqti xaadirkan.
Aniguna kuu ducaynayna Ilaahay in yani marxaladda aad soo martay aanu mar kale kugu celin. Qofka haddaad haysana uu kaaga dhigo yani qofku ilowsiiya dhibaatada iyo waqtiyada adag aad soo martay. Waxaan leeyahay isagana dee fariin baan u diraynaa, gabadha noo ilaali.
Aad iyo aad.
Si guud raggana waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, hablaha in la ilaaliyo. Habluhu mar wayna la dhasheen oo mar wayna dhaleen oo mar wayna dhalaynaa oo mar way noo dhaxayaan oo way noo dhexeen. Waxaan markaa jeclaan lahaa hablaha in la ilaaliyo.
Aad iyo aad, hablo ilaalin bay mudan yihiin.
Aad iyo aad. Kolley waxaan filayaa barnaamijku nala dheeraaday oo dee sheekadii baa nala sii fogaatay. Gabagabadii baynu kolley haddeer soo gaarnay waan filayaa. Ugu dambeyn asxaabtani daawan doonta maxaad fariinooda diri lahayd iyo qudhooda maxaad kaga tegi lahayd?
Waxaan kaga tegay marka hore adu walaal aad baa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Meeshaada waan ku xidhnaa.
Waad mahadsantahay walaal.
Marna waa mar walbana waa rajayn jiray inaan ka mid noqdo, waana ka mid noqday. Mar labaadna waan kaaga mahad celinaya.
Adiga mudan walaal, soo dhawaad.
Asxaabtaadana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay dee wixii aad igu dhaantaan idinkan idinka sugaya.
Soo duceeye.
Haa, isoo duceeya.
Farxiyo, aad baad mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya aniguna waqtiga quruxda badan aad noo hortay. Waxaan kugu ducaynaya Ilaahay in qalbiga kuu bogsiiyo.
Insha Allah.
Nolol qurux badan aad hesho. Waqtiyadii aad kaga dhaawacdeen inaad ilowdo insha Allah.
Insha Allah.
Saaxiib yaal, barnaamijku intaasuu noo ogaan doonaa insha Allah. Asxaabta waxaan sheegaynaa, waxaan yani u sheegaynaa ciddii haysa qisooyin ay rabtay inay soo bandhigto inay nala soo xiriiraan.
inay Cadceed la soo
Haa. Kaa hoosaan lambarka idiin soo qori doonaa insha Allah. Ciddii u baahan waan soo dhaweynaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan mid lamida inta kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.